Dhallinyaro iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Xariirad ee gobolka Salal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada Xariirad ayaa waxa ay bogaadiyeen howlaha waxqabad ee ay ka wada wasaaradda maaliyadda guud ahaanba dalka. Waxaana ay si gaara carabka ugu dhifteen wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ay ku tilmaameen inay tahay shakhsiyaadka ku sifoobay dhinaca waxqabadka iyo horumarka.
Waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa cadceed soo baxaysa sacab laguma qarsho.
Waxaana ay tusaale u soo qaateen xilligii ay joogtay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo wixii ay ka qabatay gobolkan Salal.
Gabadhan Samsam wasiiradda wixii ay u qabatay gobolka Salal waa la yaqaanaa.
Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dadweynihii halkaasi ka hadlay.
Iminkana tallaabadii hore ay qaaday in ay hore u sii qaado ayaanu rajaynaynaa. Waa ay.
Cashuurta dad diidan oon ogolay weeyaan, sida cashuurta loo qaadlay weeyaan. Taana annagu raalli kama nihin. Wax kastoo cashuurta Somaliland ka soo horjeeda waxaan leenahay tallaabaha laga qaado. Ninkaana ninaan ognahay weeyi, dowladda dakhli soo geliya, cashuurtiisa iyo shaqadiisa ka adag.
Ninkaas Marwe Samsamna waxaan leenahay, annagu waxaan u naqaanaa hooyada gobolka, hooyada gobolka Salal ayaan u naqaanaa Marwe Samsam.
Ka socda sidii loo dargelin lahaa dakhliga dalka, hadday tahay heer gobol iyo heer degmaba. Wasaaradda waxa u socdaa wada hadallo ay maamulada gobollada iyo degmooyinka ay kala hadlayaan sidii cashuuraha dalka loo dardargelin lahaa. Wasiirka hadda jooga Marwe Samsamna waxay naga mudan tahay wixii ay waajibkaygu yahay inay qabato inaan u laban laabna bay naga istaaheshaa. Waxa weeye maalmahan dhowna waxaan maqlaynaa cabashooyin gobolka dad ka mid ah bulshada ku nool ka soo yeedhayoo leh cid baanu ka cabanaynaayo cashuur baa lanaga qaadaayo sidan baa ficiiskan baa jira. Ilaa haddana wada hadalliya dacwadda Hargeysa u joogaan warkooga haynaa. Kuwaasna waxaan leenahay cashuur diid waa dowladnimo diid, cashuur diid waa dowladnimo diid wey. Cashuurta dalka ku dhisma, dadka ku nool, waxa weeye nin kale cashuur buu Faysal naga qaadaa ama cidi naga qaadaa. Waxaan leenahay meel aan cashuur lagaga qaadin baa tegi dalka Somaliland cidhif laa cidhif. Cashuurtu waa waajib dadka saaran. Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Salala, kolleyba cashuurta.
Ka soo horjeeda waxyaabaha noocaasa haddii uu qabtay oo uu ka hor istaagay, dee inay eedeeyaan maaha, naftooda ha eedeeyaan. Faysal waxqabadkiisa waa la yaqaanaa. Haddan iminka waqtigan xaadirkan joogno waxaa jirta waxyaaba badan oo maxaa yeelay meelooyin badan oo maxaa yeelay haraad ka jiro oo wax biyo dhaan u sameeyo, dhowr booyadood oo waxaa jirta ka laba noqonaya laanta marada.
Maaliyadda gaar ahaan gobolka Salal waxqabad wixii ay u qabatay annagu laabtaan ku haysanaa haddii aan nahay dadweynaha gobolka Salal. Waxaan leenahay waxqabad wasiirka arrimaha maaliyaddu waxqabad buu u muujiyey gobolka Salal, hadday shaqaalo tahay, hadday waxqabad tahay wuu ku mahadsan yahay, haddii au shaqaalo tahayna wuu ku mahadsan yahay, hadday waxqabad tahayna wuu ku mahadsan yahay. Waan anigu mahadnaqaynaa Warma Samsam wasiirka maaliyadda, annaga xaggayaga ammaan bayn ka mudan tahay.
Kana soo kala jeedna ururo ilaa lix urur oo Samsam horta waxqabad dhab ah ayaa lagu bartay. Maalintii ay wasiirka waxbarashada ay noqotay horumarkay gobolka ka samaysay runtii waa mid aan la ilaawi karin, taariikhdana way ugu jirtaa gobolka, bulshada gobolka Salal. Maalintii wixii ka dambeeyey ee haddana loo magacaabay wasiirka maaliyadda, runtii waxaynu arkaynaa maxay ahaydana waxqabad ka muuqda. Kulley Soomaalidu waxay tidhaa.
Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa waxa ay daba socotaa war horey saxaafadda u galay oo uu nuxurkiisu ahaa inay dadku dhib kala kulmaan magaalada xuduudda ku taalla ee Lowyacaddo wakhtiga socdaalka, balse dadka deegaanku ay arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaameen. Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Star TV, Xariirad.